Intaynan horta ma isku raacsannahay yani kursigan inaan baadigoon meel nala gaaro nala gaaro, inta kalena u tegi doonaa. Isku raacsan intaynan ay tahay, intaynan isku raacsannahay. Haddaan isku raacsannahay, waa arrin aad u fiican kursiga baalkii arrintan intaynan waa isku raacnay.
Axmed Maxamed Xuseen Axmed Hilaal oo ah wiil dhalinyaro aqoon-yahan ah oo wax u bartay bulshadiisa ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaannimo degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera. Axmed waa aqoon-yahan hadda u shaqeeya dowladda ismaamulka Mandheera, isla markaana horay oola soo shaqeeyay World Bank, Bangiga Adduunka, EU, marna Soomaaliya ka soo noqday la taliye. Waxa uu hadda doonayaa inuu wax badan ka beddelo horumarinta iyo wax u qabashada bulshada ku nool degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera. Axmed Hilaal ayaa musharaxnimadiisa maanta u soo bandhigay jufada Wacays Cabdi ee ka tirsan Cabdi Yabarseen ee beelweynta Muralo Weytaan.
Idinka haddaa riyootaan, riyadan waa suurtagal. Haddaa idinka riyooni weysin oo maanta dhahdiin riyadan ma soconaysa ee naga dhaafa, Axmedow naga dhaaf, dhalinyaroy naga dhaafa, meel muu soconaysa haddaan dhahdaan, waa istaajinaynaa. Haddii aad haddaan niman ragaad tihiin, xoolo iyo xeelad iyo wax walba waad leedihiin. Haddii aad dhahdaan kursigan waan u qalanaa waana qaadan karnaa, geedka Cabdi Yabarseenna waan tegaynaa annagoo rag noo taagan yahay oo rag eh, waan soconaynaa.
Midoo kalena yaydan ku dhicin adiga oo sacabka lagu tumi karo maalin kasta inaad dad sacab u tuntaan, iska ilaaliya.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay madashan ayaa soo dhoweeyay musharaxnimada Axmed, waxa ayna xuseen in ay ku garab istaagayaan.
Burcadiinne cid kasta afka waa la jecesha, halna ceeb ma aha, waxbaha cabsoon hal ceeb maaha. Cid kasta application inay soo qorato oo ree aabbaheed ula tagtaa ceeb maaha. Wiilkaad waa codsaday, waxaad codsaday ree aabbahayow ana damaca igu jiro, damac haddaad soo galana ceeb maaha. Hortada rag soo galay kuwaa ka dhacay, kuwaa 30 sano aad damaca ku jiro mar lagu celcelinayo lagu celcelinayo ugu celcelinayo. Waxaan ahayn annaga Cabdi Warsame oo kulansan, weytaan jid loo kulansan, aad kursiga 30 sano ugu celcelinayo. Annaga ninka noogu horreeya waa Shacbaan, ninka noogu dambeeyey oo ka dhacay ka tagayna waxaa saayay Jaalanuur. Intaasun baa banaanka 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 la lahay. War maalin kastaba banaanka mataagnaan karnee, bal makhaayadda la wadashada marka aan taabana hadda wadnaa. Markaan aniga waxaan qabaa wiilkaas wixii aad sheegay aan qaadna. Waceys Cabdiyow inta ninka ka bedelan sheegaana ha sheega, tabardarri iyo taa waxay noqotaba Ilahay wax walba tabarna Ilahay ag taalla.
Marka ninkan waxaa laga yaabaa inaad wax badan kusoo riyoonaya riisinaas Ilaahay uu rumeeyo. Hadda wuxuu yidhi rag badan oo xilli ku jiro oo Wacays Cabdi oo kalaa jira, laakiin ninka ugu horreeyey oo Wacays Cabdi gogol u dhigtay waa isaga. Laakiin maanta waa mahadsan maadaama oo ninkii na masalay oo countiga Mandheera nagu masalay uu gogol intaas Wacays Cabdi u qaaday, uu yidhi xibintii Lafey inaan raadsanno oon Wacaysnimo ku raadsanno aan rabnaa asiri. Horta waa ku mahadsan yihi, waana ku garab taaganna.
Arrintan hadda ninkan walaalkeena noo sheegay, horta waan soo weynaynaa, khayr Allah siiya. Waa arrin naga maqneed waay. Maxaa yeelay tala ragga waxaa la yidhaha ama tala keena ahaw ama tala qaata ahaw. Talada asagaa noo keenay, khayr Allah siiya, waa la qaadanaynaa, taas waan ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay ninka walaalkeen waxaa ku jiro damac, waxa la raadinaya waa kursi. Ilaa iyo Nairobi meeshan hadduu dadka waa imaadahaya, fadhiyaa la dhigaya, wax loo dhigaya maxaa waaye? Ma aha nin xoolo in laga wato maaha, halkaas kursiga la raadinaya.
Kursiga kursi ninka islee ma kursi ninkaasay yani alle ma kursi Wacays Cabdi aan raadinayna. Hadhow banaanka la isku xanto ma fiicna. Intaynan horta ma isku raacsannahay yani kursigan inaan baadigoon meel nala gaaro nala gaaree, inaan horta baadigoon ma isku raacsannahay intaynan meesha fadhin, inta kalena u tegi doonaa. Ya ma isku raacsan intaynan ay tahay, intaynan isku raacsannahay. Haddaan isku raacsannahay, waa arrin aad u fiican kursiga baalkii arrintan intaynan waa isku raacnay.
Waa arrin aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u macaan, oo qofkii maqlaba niyadiisii ay aad iyo aad ay u dhismayso. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay ninkaas wuu isu soo muuji, kursigaan rabaas dhahay. Idinkay marka idin taallaa, idinka isu soo muujiya, idinkana soo bixiya ninkaasay bannaanka haloo soo bixiya. Axmedow, waan Sidii odayaasha ay sheegeen, waa ku qaadnay ku dheen, anna waan ku qaaday, annaga dhammaal waan ku qaadnay. Soo dhawow, kursigiina waa u tartamaynaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.